الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo aynamaa kuntum. Sidee ayaad ku garan kartaa inuu jinku ilaystay in kaleeto? Cashiro hore oo cilaajka ah waxaan tilmaamnay isha bini'aadamka iyo sixirka iyo jinka iyo xasadka wax lamid ah. Cawada insha Allahu tacaala muuqaalku uu ka duwan yahay muuqaaladii horeeto. Sidee ayaad ku garan kartaa inuu jinku ilaystay in kaleeto? Waa cashir muhiim ah. Dad fara badan oo walaalaan ay soo weydiiyeen, kuwaasuu ku kala nool dunida iyo daafaha caalamka. Horey maadaama aan kaga hadalnay isha insaanka, horey maadaama aan kaga hadalnay isha bini'aadamka, cawada cashirkeennu waxa weeye: sidee ayaad ku garan kartaa inuu jinku ilaystay in kaleeto? Jinkuna wax ma ilaystaa? Sida bini'aadamka wax u ilaysto miyuu u ilaystaa? Muxuu calaamooyin ayuu leeyahay? Sideese loo cilaajiyaa? Dad fara badan oo annaga naga mid a maanta ma garanayaan, laakiin insha Allahu tacaala waxaan filayaa haddaa muuqaalkan cawada inaan wax walba kusoo kooba, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kala noqdo. Noolaha ishoodu ay wax asiibto, noolaha ay ishoodu wax asiibto waa saddex nuuc. Noolaha dhammaan ay ishoodu wax asiibto waa saddex nuuc. Isha bini'aadamka oo aad wada garanaysaan inay wax asiibto, dadkana yacni ku dhacdo. Sidoo kaleeto sida bini'aadamku wax u ilaysto ayuu jinkuna wax u ilaystaa. Sida gacmihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa uu dadka ugu dhibo jinka ayuu ishiisana dadku ugu dhibaa. Si fiican i dhegeyso. Sida bini'aadamku uu wax u ilaysto ayuu jinkuna wax u ilaystaa. Sida bini'aadamku wax u ilaysto ayuu jinkuna wax u ilaystaa. Sida gacmihiisa iyo xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa uu dadka ugu dhibo jinka iyo shayaadiinta ayay indhahooduna dadku ugu dhibaan. Wayna dhacday xilligii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu u soo galay Umu Salama. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u soo galay Umu Salama radia allaahu canha. Maalinka ayadaa waxaa la joogtay gabar jaariyad ah ama dariskeeda ah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhii wuu arkay, waa gabar xanuunsan. Wuu fiiri wejigeedu markuu arkay oo madow iyo haara uu ka muuqdo. Gabadhaani waxaa asiibay il, ishaa asiibtay gabadha. Culummadu waxay ku fasireen inay tahay isha jinka. Jinku siduu Qur-aanku tilmaamay, annagu ma aragno, laakiin asaguuna arkaa. Siduu Qur-aanku inoo sheegay ama Qur-aankuba tilmaamay, jinku annagu ma aragno, laakiin asaguuna arkaa. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Yacni Ibliis iyo kooxdiisu wayna arkaan, laakiin annaga ma aragno. Marka waxaa halkaas kaga dhergi kartaa ama ka fahmi kartaa jinku inuu wax arko, sida gacmo iyo dhaqdhaqaaqiisa uu dadku ugu dhibane inuu ishiisana dadku ku dhibo. Si fiican ayaa u fahnaa umalaynaya. Isha jinka waxay ka orod badan tahay waranka iyo dabeesha. Isha jinka waxay ka orod badan tahay, orod markii la yidhahdo yacni surcadeeda, waxay ka orod badan tahay isha jinka waranka iyo dabeesha oo kaleeto. Waa khatar weeye isha jinka. Waxaa sunnaa marka qofku markuu suuliga galaayo inuu adkaar akhristo. Qofka markuu suuliga galaayo inuu adkaar akhristo. Sidaad wada ogsoon tihiin, suuliga markii la galaayo adkaar baa lagu galaa. Allaahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is, soo lama yidhahdo? Ilaah waxaan kaa magan galayaa jinka midkiisa ladiga ama yani ka ragga iyo kan dumarka. Ilahu rabbi waxaan kaa magangalayaa kiisa dumarka ah oo haweenka ah iyo kiisa ragga ah ayaan kaa magangalayaa. Marka suuliga markii la aqrinaya digri ayaa la aqriyaa. Qaybta kale isha waxaa jirto xayawaanada. Xayawaanadu dadku way ilaystaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay xayawaanada wax ilaysta waxaa ka mid ah abeysooyinka Iyo masaska, abeesooyinka iyo masaska waxay ka mid yihiin xayawaanada wax ilaysta, soo inoo sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa adigoo yacni cunto cunaayo, culamada qaarkood waxay leeyihin, sida Ibnu Cabaas oo kaleeto, adigoo cunto cunaayo haddii uu kuu yimaado ey, haddii uu kuu yimaado ey ama wax xayawaan la mid ah ama xayawaan oo kale, wax u tuur sifo ay ishiisa kugu dhicin. Culamada muslimiinta qaarkood saas bay leeyihiin. Ey, xayawaan haddaad aragto, bisad, yacni waxyaabaha la mid ah haddaad aragto adigoo cunto cunaayo inay ay kusoo fiiriyeen, cadka hilibkaad haysato u tuur. Maxaa yeelay waxay leeyihiin il ayay leeyihiin, inay ku ilaystaan ayaa suurtagal. Jinku wax wuu ilaystaa, xayawaanaduna wax way ilaystaan, bini aadamkuna wax wuu ilaystaa. Marka jinku il wuu leeyahay, waxaana yacni tusaaya calaamooyin dhowr ah ayaa lagu gartaa. Calaamooyin dhowr ah ayaa lagu gartaa qofkuu jin asiibay ama ilaystay. Calaamooyinka insha Allahu tacaala ayaan tiri doonaa. Kuleel jirka ah haddaad isku aragto, kuleel fara badan, kuleel aad iyo aad u fara badan, si fiican dhegeyso, kuleel aad iyo aad u fara badan haddii aad isku aragto, kuleel aad iyo aad u fara badan oo xagga jirka ah, gaar ahaan wejiga iyo faraha, gaar ahaan wejiga iyo faraha. Labo, dadku waxaysan maqlaynin la fadhiya ayuu ruuxa maqlaya. Xanuuno fara badan oo ruuxu isku arka, qabow mararka qaarkood, kabuubyo, walwal, cabsi in loo yeerayo kale qofki inuu dareemo, walwal, cabsi, qabow fara badan, faraha, wejigu ka dhido. Mararka qaarkood cod aysan dadka la fadhin maqlayn ayuu maqlayaa ruuxa. Cabaarsa wejigu wuxuu leeyahay, yaa ii yeeraya, yaa ii wacaya? Cod oo garanaya camal ayaa lagu yeeraya, cid u yeeraysana ma garanayo, ciyaadan billaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka jirkiisa waxaa ka soo baxayo shiir ama dhidid oosan hore iskugu garan jirin. Dhidid oo aad hore aad iskugu garan jirin haddaad isku aragto, waxaa lagu gartaa inuu jinku ilaystay in kale. Walidaalika waxaa kaleeto lagu gartaa inuu jinku ilaystay in kaleeto madowga wejiga, madowga meelahan haddaad dhabinada oo ku madoowaada iyo dhafoorada meelaha oo madoowaad aad ka dareento, ayadana waxaa lagu gartaa inay ku asiibtay iljini. Meelo madmadow oo jirka ka mid ah oo wax kaaga dhacdan garanayn, habeenkii markaad seexato waxaad soo kacaysaa meel ku madow, meel ku madow sida nabar oo kaleeto, wax kaaga dhacdan garanayn. Jug kumaad dhufsanin, sariirta jugteeda kuma taabanin, waad seexatay, waaga markuu baryey waxaa usoo toostay jirkaadu marba meel madow, dhiig fadhiyo guduudan. Ayadana waxaa lagu gartaa isha jinka ayaa lagu gartaa. Waxaa kaleeto lagu gartaa isha jinka inay ku asiibtay ruux oo halka dhalada maskaxda ah uu ka dareemo xanuun aad iyo aad u fara badan iyo wareer xilliga galbiya oo kaleeta. Waxay ka mid tahay calaamooyinka lagu garta ayay ka mid tahay inuu ruuxaasi jin ilaystay. Waxaa kaleeto lagu gartaa caajis ruuxa oo soo fuulay siyaado ah. Caajis masala wuxuu ahaa ruux howlkar ah, ruux shaqo badan, ruux nadaafad badan, ruux dadaal badan, hadday noqoto xagga cibaadada, hadday noqoto xagga guriga, hadday noqoto xagga salaada, hadday noqoto xagga yacni u baarinimo samaynta waalidka iyo awlaadda. Ruux waxaad arkaysaa culays ka saaran, culays ayuu ka dareemaya ruuxa, wuxuu ka dareemaya halka culays aad iyo aad u fara badan, caajis, lafa burbur ayaa ku dhici, wax ku dhacna ma garanayo. Jinku dadka il ahaan buu usoo galaa, kadib korkiisu korka biniaadamku ku xididaystaa, wuu ku weynaadaa. Maalinba meel buu kaa degi. Maalin waxaa lagaa qaban wadnaha, maalin dhabarka oo dinkaaga taagmayso, maalin jilba xanuun, maalin kor xanuun, maalin kuleel baa kugu furmi, maalin wareer fara badan baa dareemaysaa, maalin waa faraxsan tahay, maalin waa xanaaqsan tahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu gartaa isha jinka lagu gartaa. Marka jinku sidoo biniaadamku wax u ilaysto ayuu wax u ilaystaa, bal kaba khatarsanba biniaadamku, waayo isha biniaadamku ka dheereeyaa xagga il ahaan markii la yidhaahdo. Jinku wax ilaysta ishiisu waxay ka daran tahay, yani waxay ka orod badan tahay leebka iyo dabeesha ayay ka daran tahay. Dabeesha hal mar bay waxay kugu moodaysaa si ilbiriqsi ah. Jinkuna sidaasoo kaleeto ayuu qofku markuu ilaysto ilbiriqsi ayuu ku dhacaa. Meelaha qashinka iyo suulida iyo meelaha yacni suuqyada waa meelahay u badan yihiin. Meelaha markaad tagdaan bismillaahi ku taga, bisinka haysta, musqusha markaa galaysaan adkaartii lagugu talagal waa inaad akhrisataa. Waxaa kaleeto akhrisataa mucaawadatiinka, magangel Ilaahi subxaana wa tacaala.
Duco waxaa jirta caruurta xataa lagu aqriyo habeenka markay jiiftaan ama markay xanuunsadaan lagu aqriyo: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama, min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Ducada carruurta lagu aqriya iyo qof walboo xanuunsan. Musqusha markaa galaysid, allahuma innii acuudu bika min alkhubsi walkhabaa'is. Marka isha jinku waa khatar, iska ilaaliya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala had iyo jeer ka magan gala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka ilaaliyo isha bini aadamka iyo tan jinka iyo tan xayawaanada intaba. Ilahayna subxana wa tacala idinka ilaaliyo. Waxaad samaynaysaan marka aad ugu badbaadi kartaa waxyaabahaas oo kaleeto, weysaqaadka inaad ku dadaashid, weysaqaadka inaad ku dadaasho had iyo jeer. Weysaqaadka ku dadaal. Tilaabta walbaad qaadaysana bismi illaahi ku bax. Meel walbaad dhulka lugta dhigaysana bismi illaahi dheh. Guriga markaad soo galaysa bismi illah, markaad ka bixaysa bismi illah. Yacni adkaar inaad ku socoto. Walidalik saasoo kaleeto waxaa lagaa doonaya aayad kursiga inaad akhrisato. Aayad kursigu waa dhufays, waa gambaad aad iyo aad u weyn wey, waa password. Cid kuusoo xadgudbi karto jirkaada gudaha usoo gudbi kartaa ma lahan haddaad aayad kursiga daa'imto. Aayatul kursiga haddii aad daa'imto, jin iyo insi iyo xayawaan toona korkaada uma soo gudbi karaan, awoodda ay baawarkaa ma haystaan. Marka ku dadaala adkaarta iyo weysaqaadka iyo salaadaha inaad ku dadaashaan, Ilahayna subxaana wa tacaala aad ka magangashaan il insi, il jinni iyo il xayawaan intaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idinka badbaadiyo il jinni iyo il insi iyo toona, insha Allahu tacaala. Muuqaalka kana la wadaag walaalihiin kale si ugu faa'iidaystaan. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.